Inaan mararka qaar intaan qol iska soo xirto anoo iska ooyaya aan is arko, dariskii dadkii, maxaan ku rahdaye, isugu kay imaadaan. Gabadh yaraa marka walaashayaa la ii keeno, miyi la iiga keeno. Markaa inantaa yar baa ku baxsada. Inantaa yar markaan ama suuxo ama meel intaa gala anoo ooyaya, saan u joogaan Royalow iska ooyaya, wax iga maqan ma garanayo. Markaa ninkii waxan iyo noloshan aan arko waan ooyaya, waan iska ooyaya, qalbigaygii oo dhan baa si noqday, anigii oo dhan baa khafiifay. Qol baan hoosta kasoo xiranaya, maanta dhanaan ku jirayaa, ilaa caawaan ku jiraa. Ilmi yaraayaan umusha ku ahaa war umaayo, iyadoo lay kor dhoobay oo albaabkii la garaacaya ama lasoo jebiyaan ka warhelaya.
Yaa.
Anigu qolkaas gooraan hoosta ka xidhay waxaa ma ogi, meeshaas miirkayga dhan baa isbedelaya. Qolkii in laygu soo jebiyo ama mar dambe oo anigu aan sidii wax hurdo kasoo kacay aan noqdo, albaabkii fura mooyaane, waxaa laga yaabaa inaan maalinkaas oo dhan haddaan qolkaa xirta ama habeenkii intaan xirta aan iskaga jiro.
Oo carruurtana?
Oo carruurtiina aanan war u hayn.
Hadday xitaa dab ku dhacayaan?
Hadday dab ku dhacayaan xitaa aanan war u hayn.
Marka xanuunka maxaa, muxuu yihi marka xanuunku ma suuxitaanba?
Kolley yacni dhakhaatiirtii wixii markii aan la kulmay in dee barasharkii wixii isaarnaa iyo fikirkii badnaa in maskaxdaydii ay si yar noqotay oo yacni stress igu furmay oo anigii de wax waalan camalaa noqday. Dadkii baa la hadla, waxaa lay gabadha dhakhtar hala geeyo.
Codka kor yar qaad.
Maxaa tiri, Royal?
Codka kor yar qaad.
Okay. Xanuunkii markuu igu dhacay, dadkii dariska ahaa iyo dadkii baa la hadlay. Hooyadiisaa loo sheegay, hooyadiisaa la hadashay, waxay ku tiri gabadha way xanuunsan tahay, lacag dhakhtar fiican ugu geeyo usoo dir. Sidii bay islaanta hooyadii ahayd dhakhtarkii igu geysay. Waxaa lay gabadhan stress badan ayaa ku qabtaa, wax badan bay isla hadashay, xanuuno badan baa jirkeeda ku jira, dhiig la-aan iyo maxaan ku rahay typhoid iyo xanuuno badan iyo isbuuq ay isku buuqday. Marka inay waalato, maskaxdeedu inay dhaqaaqdo ayayba in yar ku jirtaa. Yacni mararka qaar waaba maskaxdeedu way isbedelaysaa. Haddii hadda aan la gaadhin oo la nasin oo daawooyin la siin oo maskaxdeeda la dejin, xaaladeedu halis bay gelaysaa. Royalow, sidiiba arrintii anigu wax kastoo igu dhaca, wax kastoo igu hayo, sidaasaan ku qabaa, biil ima siiyo, weligay ma dhihin. Aniga oo sidaa u dhiban baa weliba laysoo canaanin jiray oo isagu reerka igu soo diri jiray. Maalinkii dhakhaatiirtii sidii dhaheen ayaa hooyadii ku qaylisay, waxay ku tiri gabadhan biilka way ogaatay. Islaan hooyadii way iweydiisay, waxaan biil u qaataan u sheegay. Markaasay igu tiri hooyadii gabadha biilka u kordhi. Marka wuxuu ku daray lacag $100, awalna $50 ay ahayd, $150 buu ka dhigay.
Bishii?
Haa.
Marka waxay noqonaysaa $5 camal maalintii.
Haa. Waxaa dhacday intii markuu $150kii ka dhigay ayuu Royal oo maalinkii dambe wuxuu igu yiri wax kastaa dhici kara. Lacag yaroo meheroo aan ku lahaa oo adigu markaa $500 ahayd ayuu ii keenay. Wuxuu igu yiri lacagtan waa meherkaagii, waan dhiman karaa, nin safar badan baanahay, meherkaagii warkaasi qaado. Lacagtii meherkayga ahayd waan la cararay markiiba. Dhaktar ninkii aada barasharka ii saaray dukaanka lahaa baan u geeyey. Waxaan ku yiri lacagtii deyntii waxay iga baxa, iga qaado intaan. Sidii baa noloshaydii kusii watay. Royalow, ilmihii baa iga xanuunsada, ilmihii dhakhtar iima keeno, iima geeyo. Anigii waan xanuunsaday, xaaladii baa yacni daawadii wixii waan ku nasan waayey, isku buuq badan iyo isla hadal baan galay, saan u joogaan isku ooyi, meelaan aada waan garan waayey. Afar caruur oo yaryar baan haystaa, $150 oo korontadii ku jirto, oo meeshii aan joogo meel kulul ay tahay, oo marawaxadihii wixii korontadii, maxaan ku irahdaye, ay dhammaynayso, oo markii korontadii iga baxda aana waxaan ku shubta aan waayayo inaan dayn raadsado. Ilmihii yaryarka ahaa afar cunugoo isku nuuga, afartii bambaris rabaan oo caano rabaan, oo guriga cunto laga rabo, oo bambariski keliya bishii uu asagu, maxaan ku irahday, $60, $70 uu tegayo.
Waan maskaxdiiba marba saan u joogo iska kee dhaqaaqda. Mararka qaar intaan iridda ka baxo ayaan iska baxaa, anigoo magaalada geeska kale marayaan is soo xasuustaa, markaasaan soo cararaayo ilmahaygii iyo gurigii kusoo laabtaa. Markaa already waxaan gaadhay adigu 20 sano intaa aan noloshaa ku jiro, ilmaha dhaldhalaaya, 20kii baan markaa galay. Royalo, waxaan u ekahay 60 jir. Timo ma qabo, madaxii waa ii xiiran yahay, kareemaan jidka marsado ma helo. Saliidda cadayda ee aan cuntada ku karsaday aan bishii meesha kasoo qaataan ilmahaygana kareem uga dhigtaayo u marmariya, aniguna korka aan marsadaa markaan qallafo.
Waa timaha ka xiray.
Timihii, Royalow, sidaan saabuuntii marista dharka ugu dhaqayay wayba iska dhamaadeenba, way iska googo-een. Shaambo ma aan ku dhaqo ma helo, saliid madax ma helo. Maristaa aan ilmo dharka ku dhaqo un baan ku dhaqaa. Markii dambe timihii waa iga rifmeen, anna waan iska sii xiirayba. Waxaa dhacday sidiisaan ugu jiray. Maalinkii dambe, Royalow, safar buu ka imaaday. Wuxuu guri kaluu dhistay. Maanta wuxuu yiri gurigii kalaan, maxaan ku dhahdaye, allabari iyo hawl u qabanayaaye, waa inaad gurigii cuntada u karisaa. Waxaan ku iri aniga gurigayga 7 beri cunto lagama kari baayo, adigana guryo aad dhisanaysa aad cunto ka karsanaysaa. Maxaan ku irahdaaye, aniga biilkaad siisid biil maaha. Maanta kadibna gurigan ama usoo adeeg ama dee haddii aadan irabin iska kay fasax. Royalow, lacagtii uu soo diray aniguna isagii baan u celiyey. Reerkaygii buu la hadlay, wuxuu ku yiri, maxaan ku idhahdaaye, lacagtii way kibirtay, lacagtii biilka igu soo celinaysaa, dantay leedahay gabadhiina ha sheegto, waxay rabtaa ii sheegto. Waa la ila soo hadlay reerkii aabahayo mid jooga ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, maxaad aabo, maxaa jira oo dhib ah? Markaa waxaan ku idhi aniga biilka laysiiyo biil anfacaya ma aha, waxna kuma gedi karo. Ninkan reerka hadduu rabo dhaqan, asagu biilka ha usoo adeego, raashinkii wax walba ha noo soo adeego, sidaa maxaan ku dhahdaayey ha u dhaqmo. Waxaa dhacday inuu yiri in dayntii dukaankii ay ugu sii badatay oo sidii dayn usii qaadanaya. Waxaan ku yiri aniga dayn baa laygu leeyahay, dukaankii lacagtii meelku isiiyey dukaankaasaan iska siiyey, dadkayga eelkayga wax ma siiyo. Aniga meel walba dayn baa la ii haystaa, qudaartii dayn baa la ii haystaa, dharkii ilmihii markaa ilmihii iga qaaqaawanadaan dharkii dayn baan ku raadsadaa. Waxaan ku yiri dayntana ha iga bixiyo, biilkana ha ii kordhiyo. Markii aan idhi dayn baa laygu leeyahay, Royal oo isagoo ordayuu imaaday gurigii, nin kale saaxiibkiisu soo kaxaystay. Wuxuu igu yiri waad furan tahay, gurigana iiga bax. Aniga biil baan ku siinaya, dayn haddii lagu leeyahay aday kuu taala, ama iska bixi ama ha iska bixin, wax iga galay male, gurigana iga soo bax, waana iga furan tahay. Dee mar hadduu yiri waad furan tahay, waxaan ku idhi waaye, waxaan ku idhi caruurtayda aan haysto, haddii ay furtay ilmahaygaan haysana. Wuxuu yiri ilmahaaga haddaa haysanaysid kaxayso, waa kuwaasa, kuuma diidayo, biilkooda intii aan siin jirayna waa usoo dirayaa, meeshaa rabti la aad, haddii kalena ii dhaaf, anaa haysanaya. Waxaan ku yiri ilmahan, maxaan ku dhahdaye, aduu habeenkii wuu naga tegey, subaxdii buu yimaaday. Wuxuu igu yiri waxaan u baahanahay gurigan, waan habaysanayaa, waan raadiyeysanayaa, reer baan soo degsanaya, inaad iiga soo baxdid. Royalow, waan soo baxnay aniga ilmahaygii. Ilmihii waan ka tegi kari waayey, waan iska soo qaatay. Gabadhii aan ilmaadeerkeena aan la joogi jiray baan gurigeedii iska imaaday. Gabadhiina markii aan gurigii imaaday wejigii bay ii bedeshay. Waxay igu leedahay hadaad ninkaagii reerkaaga haysan weyday, ilmahan reerkoodii sii, ama maxaan ku idhahdaaye, dee meeshaad la aadaysid la aad, aniga idhaaf culayska, aniga afar ilmood iyo adiga culayskiina ma qaadi karin.
Dee qof qaadi karaa ma jire. Anaaba raba hadda inaan ku weydiiyo sababta carruurtan isku daba wadaan maxay tahay? Hadda adigu laftirkaagu waxaad ka caawinaysay culays markuu ninku Biilka 150 xataa ku siinaya si kasta u yaryahay, laakiin carruurta ma uga tagtaan? Caruurta gabadha Soomaaliya carruurta kama tegi karta, waa hooyo. Yaa waxaan idinka dhadhiciya horta? Yaa idin addoonsaday horta? Yaa idin addoonsaday ee baas dadkan idin addoonsaday inkaarta ku dhacday xaggay joogaan? Yaa war dadkan idin addoonsaday intay joogaan? Soo carruurta miyuu dhalin isagu? Miyuu dhalin qofkan aad kala ord carruurti? Waan carruurta xaggaad u kaxaysanay? Adiga baaba naftaada, adiga ma aseexata laabe sidaa u kaxaysanay. Weliba ii dhig buu ku yidhi, carruurteedana ii dhig. Mee anaa kaxaysanaya carruurta, afar carruura. Bal qofkaas xaguu geynaya? Idinkan idiin dhiibay. Way adag tahay saa carruurta looga taga kulaha. Maxaa adkeeyey? Aabahoodii la joogayaan, miyay dhimanayaan carruurtu? Adu maxaad u qabanaysaa? Adigaaba kugu dulgaajoonayaan labadee, isagaana ku dulgaajoonayan be. Ya bal aniga arrinka horta iga jawaaba, anuu dhinacan u qaadan garan lahay. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed waxaa ku leedahay carruurtii uu ninkayga iga tegay, waana wadataa. Wallaahi yaab waa ii bilaahi. Bal ku soco, ma naqaano waxaan dhahnay.
Royalow, inta badan waxa nolosha rafaadka ku mara waa ilmo hooyo la'aan. Ilmo aaba la'aan wuu iska noolaan karaa, laakiin ilmo hooyadii dhigtay ama ay ka tagtay nolosha silic buu ku dhamaystaa. Runtii noloshiisa koowaad iyo midiisa weyniduba way ka halowdaa. Ilmuhuna hadduu yaraanta ku niyad jabo oo lagu gumaysto oo hooyo la'aan ku koro, noloshiisa dhan caarcaar iyo rafaad bay, maxaan ku idhahdaa, ku dhammaataa. Hooyada ilmaheeda iska dhigtana ilmahaasi noloshu ka dhacaa. Tii, maxaan ku rahdaa, iyadu qaadatana dee iyadu unbaa nolosha ka dhacaysa oo la rafaada. Waxay tiri Ubax, aan idhaahdee, sidii baan kusoo tegay gurigii walaashay aan ku joogaa. Royalow, markaan cunugayga afraad uurkiisa lahaa sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisii oo aan idin dhegeysan jiray oo si toosa ugu xirnaa ilaa ay sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisii baan, maxaan ku irahdaa, ku xirnaa tiimka, ayaan dhowr jeer message kuusoo qoray inaan talo laysiiyo noloshaa inaan ku jiro, haddana xaamilo ahay, saddex caruurana aan haysto, daryeel caafimaad iyo mid naxariiseed oo hadal wanaagsan midna aan haysan. Sidaan uga bixi lahaa bal inaad inaba talo iga siisaan. Ilamaydan soo xiriirin oo Royal mashquulkiisa badan, messagekaan u diray igama soo jawaabin. Hadda waxaa nasiib u yeeshay inaan, maxaan ku idhahdaaye, uu dib igu soo jawaabo Royal. Hadda waxaan joogaa gurigii walaashay, afartii caruuraan haystaa. Magaaladii lacag badan oo deynaa la iiga leeyahay, isagiina gurigii wuu iga soo saaray, wuu ii diiday inaan ilmahayga gurigii ku haysto. Ubax sheekadeedii halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ubaxna waxay tiri waxaan u baahanahay talo, waxaan u baahanahay hiil ama wixii laygu tari karo, maadaama magaaladii deyn badan laygu leeyahay, wixii walaalaha iga caawin karaan.
Okay, halkaa ii jooji. Okay, idil halkaa ii jooji hal mar. Inkastaana sheekaba inaad gaabisay wuxuu 30 daqiiqa ahayd. Okay, anyway, horta midaa idiin sheegaa hablo, adduunkan in lays caawiyo ceeb maaha, laakiin muhiimaddu waxay tii alla caawinaya. Eg haddaa iska walaa muudgal adduunka ma taqaanaa. In badan oo u sheega hooyooyin badan oo 24-ka saacadood cod ii soo duubaa jira: "Hooyo, waxaan u baahnay inna caawisaan." Waxaan dhahaa sheekadiina soo gudbiya. Sheekada qofka markuu soo gudbiyo waa qiimeynaysaa. Hadda sida gabadhan inoo sheegtay, sida gabadhu inoo sheegtay, sheekada soo gudbisay ee soo dhiibtay Ubax ee habeen hore rabtay inay sheekada inala wadaagto, aabbaha carruurta dhalay isku magaalay joogaan, guryuhu leeyahay, guryuhu dhistaa. Hadda ma nin carruurtiisa noolyihin baa markaa loo baahaynaya oo lacag loo ururin karaa? Idinkan idiin dhiibay. Nin carruurtiisi nool yihiin maanta wax ma loo lacag ma loo ururin karaa? Macquul ma tahay nin carruurtiisii nool yihiin oo guryo magaalada ku leh ya oo maxay haytoy isagu carruurtiisa wax u qaban kara maanta, oo intay carruurtiisi inantaasi qaado ay u geysa tiraaho hoo waa kuwan carruurtiisi? Maxaa dad baan la joogaa, afartii carruurna waan wataa, oo maxaa kugu daba dhigay markaa?
Bal waxaan ku daba dhigay aniga ii sheega waxaan. Bal Soomaalidu runtaas kuma sheegto, mogta. Soomaalidu runtaas kuma sheegto, mogta. Mushkilad weyn bayna haysata, mushkilad weyn bayna haysato, dhinac kasta bulshada inaga haysata. Bal hadda caruurta aabahooda uu nool yahay, qofka bini-aadanka uu baahan karaa, bini-aadan wax uu weydiisan karaa. Horta bini-aadan inaad afkaaga kala furto oo bini-aadan aad wax weydiisato oo wax aada u adag ay ahaan jirtay. Hadda laakiin miyay fududaatay? Ma aqaano. Ma dadkiibaa isla wada saxsan? Ma aqaano. Hadda inantaas kolley waad dhegeysanaysaa, hadday dhegeysanayso ama clipkaygan gadaal ka dhegeysanayso, waxaan rajeynaya hadalkayga inaan xumaan u fahmin. Laakiin maadaama aad sheekada noo soo gudbisay, anuu taladeedan ku siinaya. Hablo badana waxaa jira dhibaatadan haysteen, way jiraan. Habeen iyo maalina waa la taliya hablaha inanay wax aanu culays aanu Ilaahay ku saarin haysa saarin, culays aanu Ilaahay ku saarin. Carruurta adu kama soo bixi kartid sooma mas'uuliyaddooda? Waa maya. Biil maanta adu ma siin kartid oo uma soo shaqayn kartid, soo maaha? Waa maya. Adigaa dayn lagugu leey, naftii ku haysaa, soo maaha? Haa. Ninku carruurtiisa miyuu diiday? Waa maya. Isiibu ku yidhi carruurteeda, carruurtiisa qaad, ugee, sii. Adu shalay waad noolayd. Qofku keliguu noolaan karaa, farsamo gacan baad baran kartaa, haddaad doonto xidhnayn kartaa. Waxaad cunto ma weys soo waxa loo nooliya waa cunto, soo maha? Qofkiina wax cuno. Qofku maanta hadduu, dadka qaar baa cuntada u haysta wax kale, qofku maanta hadduu wax cuno, soo mogi intaas oo milyan oo qof ayuu ka taajirsan yahay. Qofku hadduu wax cuno oo u raacdo meel uu seexdo, wax allaali wax ka maqan anu aan garanaya ma jirto, oo cibaadaysan kala tukanayo. Laakiin carruur aabahood nool yihiin, hadda dadkaas sadaqada baxsada, maxaan odhan karaa anugu? Tusaale ahaan hadda waxaa yidhi waa inantaa caawiya. Okay, qaab noocee lagu caawinaya? Haba lagu caawiyo ma xumee, laakiin walaalay, hadda tusaale ahaan qaab noocee lagu caawinaya? Ma carruur aabahood nool yihiin oo guryo u dhistay, aabahood baa guryo dhistoo lacag leh, marka carruurtiisana waan korinaynaa. Soomaalidun baa laga helaa. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, haddaad i maqlayso walaalay, adoon khaladna ii fahmayn, ninkaa carruurtiisa sii, meesha doonaha kala dhace. Adigaa taadii la yaaban, adigiibaa maxaa haytoy naftaadii qoriqiir ku jirtaa. Haw, yacnihi carruur aabahood nool yihiin wax lagu bahlayn kara, lagu qaban karaa. Mid kalena waa idiin faa'iideynaya hablaha, weliba gaar ahaan hablow. Inta badan ragga markay isguursataan nolosha waa iswada dhiibtaan, waa is dhiibtaan. Waxaan ka wadaa naftiina inaad ka shaqaysaan bay ilowdaan. Ninkaas maanta gabadhaas waxaan qabaa 100%, hal kelmad iga qora, 100% lacagtu doonaha siiyo, ilaahu mu $25 siiyo, ilaahu mu $30 siiyo, $10 oo ka mid a haddii gabadhaasi maalin kasta nafteeda ay gelin lahayd, ku hagaajin lahayd, oo iyada isqurxin lahayd, oo timaha la bixi lahayd, oo ay maxay hayto dhexda yareysan lahayd, oo dhar qurux badan soo iibsan lahayd, inuu ka tegay iska daayay, intuu shaqo tegi waayo ayuu hinaaso dartii guriga soo fadhiisan lahaa, uu quruxdeeda daawan lahaa. Laakiin raggu goortayda ka tagaan ma taqaanaa? Raggu goortayda ka taqaanaan tagaan horta ma taqaanaan? Waxay idinka tagaan markay xaaladaha ku jeexjeexaan, aad adiga naftaada ilowdo, aad eeyadaa u ekaato, ee jidhku ku coodhcoodho, aad labisan kari weydo. Yaa kula joogaya? Yaa kula joogaya? Wuxuu arkayaa mid yaroo shidan ba dukaanka kaga soo horbaxaysa, jaarka Xaliimo saa ka siinaysa ka soo horbaxaysa. Siduu kula joogayaa marka adoo dhukurtay oo xaaladu ku jeexjeexeen oo dibintani ku caddaatay? Yaa kula joogaya? Ii sheeg. Waar biilku ninku ku siiyo waa inuu biilka adigu isku hagaajinaysa, naftaada ku hagaajinaysa, waa inuu ku jiraa, waana adigu isqurxisaa. Markaad qurux badanta qof kasta ku jeceliyahay. Markaad qurxoontay qolajay ku dhahayaan. Heestaasi been maaha, heestaasi been maaha. Si kasta ood abaal igu gashay, si kasta oon kuu jeclahay, haddaa adigu naftaada jeclaan weydo, adigu isqurxin weydo, anna kuma jeclaanayo dee. Si kasta haddaa waa si kasta oo aad u qurux badan tahay iyo si kasta oo wax igu soo samaysay wanaaga, maalinta jidhkaaga isbedelo kuma jeclaanayo dee. Soo ma ogdin? Ragga Soomaalida waxaad moodaysaa miyaa jacayl baa isu guursanay? War ragga Soomaalidu waa indha ku garaadle.
Maalintaad fool xumaato uu kaa tegayaa. Maalinta in yar ina aad yeelato uu kaa tegayaa. Waxaad dhegeysteen marmaya sheekooyinkan qolooyinkan maxay hayta qurbaha aynugu nimid. Ninkii gabadha guursaday deetana disease baa ku dhacay ama cudur baa ku dhacay skiniska gabadhii. Gabadhii markaa way fool xumaatay. Markuu arkay gabadhiisi inay soo fool xumaanayso, deetana wuxuu u baxay safar. Safarkiisi kadib wuxuu ihi accident baan galay. Accidentigii kadib wuxuu waan indhabeela. Ninkuu indhabeela. Gabadhiina maalinta kastaba soo sii fool xumaataa, skinkeedii isbedelay, jirkeedii isbedelay. Laakiin gabadhii iyo ninkii noloshoodu way sii socotay oo waxay ku faraxsan tahay gabadhii maadaamaanu shay quruxdeeda arki jiray, maanta foolxumadeeda inaanu arkayn. Way ku faraxsantahay, iyadaa kaxaysa. Gabadhii waa ninkii dhimatay. Markii dambe gabadhii way dhimatay. Ninkii waxaa la arkay caadi u socdo, keligii socdo, indhihiisi qaba. War maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu ihi man indhala-aan buu yidhi, waxaan rabay buu yidhi gabadheeda. Wuxuu yidhi anu quruxdeeda ma jeclayn, laakiin dadnimadeedaan jeclaayay, qalbigeeda. Wuxuu yidhi haddii ogaan lahayd inaan indhihii qabo, wuxuu yidhi xanuunkii iyo diseaseka ay qabto waxaa kaga darnaan lahaa aniga eegitaankayga, aragga aan eegay isleedahay talow muxuu ku fikirayaa, talow muxuu isleeyahay, talow goor buu kaa tegayaa. Laakiin hadda markaan iska dhigay nin indhala, gabadha waxaa isleedahay kuma arkaya mogta ya. That's why marka dadka noocaasaad idinku sugayseen, annagu jirkanu jecelnay. Hadda idiin sheegaya, haddaad fool xumaato waa lagaa tegaa. Ma is qurxin kartaa? You welcome. Isma qurxin kartid, hore u soco. Okay, way fahantiin aan malayna. Okay, may maqashaa Asma? Hello.
Waan ku maqlaa, may maqasha adiga?
Ha, laakiin codkaa igu soo lalaabana, maxaa waaya?
Ma og wallah. Haddana?
Ya.
Haddana ka war?
Hadda waa caadi.
Maad xidhaysaa mise waan bilaabaa?
Maya, waxaad samaynaysaa mid 20 daqiiqa aan ka horeysii, inkanaan kusii bahlaynaynaa, kanaan ku daba qabanaynaa. Waxaan ujeedaa mid 30 daqiiqa, 40 daqiiqa, sheeko gaaban. Codka maxay kusoo celcelinayaan?
Wallaahi ma garanayo dee.
Okay, soo dhawo Asmaay.
Hadda waa sidee?
Hadda waa caadi, laakiin codkaaga gaaban. Fadhiga caadi u fadhiiso.
Waan u fadhiyaa, waan idin salaamay dhammaantiin.
Ya.
Waan idin salaamay, may maqashaan?
Waa ku maqlaa si fiican, ha.
Asalaamu calaykum tiimadkaata dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Nabigaani ku wada salino.
Calayhi salaatu salaam.
Maxaa tiri Cabdiqaadir oo sheekeer 40 daqiiqo soconaysa bilow.
Ha.
Iyada isku celinaya insha Allah.
Ayay ku socdaa.
Cabdiqaadir, wadankiibaan joogaa. Waxaan ahay gabar yar baan ahaa. Markaa maalin maalmaha ka mida ayaa waxa dhacday, hooyaday waxa ahayd dumarkan suuqa fadhiista ee qudradda iibiya, qudradley bay ahayd. Guriga may soo fadhiisan jirin. Markaa dhowr hablood baanu ahayn oo hooyo dhowrkaa hablood laba waxay u kala dhashay, laba nin bay u kala dhashay. Marka annaga aabahay inta ay u dhashay waxa weeyaan saddex gabdhood keliyata, afarna waxay u dhashay nin kale oo kasoo horreeyey aniga aabahay.
Haye.
Marka maadaama hooyo qudrad leeyahayd suuqa fadhiisan jirtay, maalinkii oo dhan way maqnaan jirtay, habeenkii fiidkay iman jirtay. Dabadeed waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inan adigu aniga iga sii yar oo laba da-aad noo dhexeeyaan ayaabaa waxaa dhacday wiil waxoogay gurigooda noo jiro oo dariskayaga ah oonan adu aad aanan iskugu dhaweyn, laakiin haddii aan wax yar adu meelaha dhowr iyo toban tallaabo aan isku jirno, ayaa waxaa dhacday inuu inantayda yarid uu soo dilo.
Haye.
Deeta inantii markuu soo dilay, waxa ay timiday walaashay oo halkan wejiga nabar buuran ku leh.
Okay guys, sug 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 sug. Mid cusub fur bay leeyihin, sana hadhow la iskugu khaldin. Haye, mid cusub baan furayaa ina marya. Guys, let's go. Waa laakiin sheekadii ma dheera.
Waqtigii Faadmana uu soo dhoweyey, sheekada ma dheere, laakiin ogaada namarya